Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, barqa wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa saddex qodob oo xasaasi ah oo ay ugu horeeyaan. Sawirkan aad aragtaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Waxaa ka muuqanayo waxa afka qalaad lagu yidhaahdo body language, kaasi oo uu ku muujinayo sida uu kaga xun yahay in Firdhiye uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaba sawirkan waxa uu noqday midka sida weyn u qabsaday baraha bulshada dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Firdhiye iyo sidoo kale Saalax Jaamac oo kasoo jeedo waqooyiga Soomaaliya ayaa isku qabtay shirkii golaha wadatashiga qaran ee shalay. Haddaba maxaa dhex maray? Waxaan idiin haynaa xog gaar ah iyo qaabkii dadweynuhu ay kaga falceliyeen carada uu Jaamac uu ka muujiyey in Firdhiye uu ka qayb galo golaha wadatashiga qaran. Barnaamijyadeedkan ayaa ku daawo doontaan haddii Alla weyne uu qadaro. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey, wax walba uga baahan tahay safarka madaxweynaha maamulka Khaatumo ee dalka Jabuuti oo macluumaad dheeri ay kasoo baxayso. Shirka golaha wadatashiga qaran maanta waxa uu galay maalintii labaad oo xiriira. Maxaa looga doodayaa? Maxayse yihiin ajandayaasha miiska saaran? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Si lamida waxaan idiin haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta Muqdisho waxa uu ka daafurayaa xisbigiisa weynaa ee uu ku bedelay xisbigii UPD. Kalkan waxaa ku mideysan xisbigan xubno badan oo maqaawiir siyaasadeed ah oo ay ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Lafta Gareemu ku jiraa xubnaha maanta ka qaybgalayo bandhiga xisbiga Xasan Sheekh ee munaasabada weyn loo diyaariyey magaalada Muqdishona lagu soo bandhigayo. Waan idiin soo gudbin doonaa xisbigan walaaca mucaaradku ay ka qabaan iyo warar dhiiri waarintaasi ku aadan. Saddexdan qodob ayaanu qaybtan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saaro, sidoo kaleetana la wadaag saaxiibada kale ee kugu jiro baraha bulshada, subscribe saaro barteena YouTube-ka haddii aad tahay saaxiib nagu cusub. Waxaanu ku bilaabeynaa sawirkan aad aragtaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowrkii saac ee lasoo dhaafay waxa uu noqday sawirkan midka ugu hadalheynta badan mareegyada ay ku kulanta bulshada, kadib markii uu kasoo baxay kulankii golaha wadatashiga qaran ee shalay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haddaba maxaa sida weyn looga falceliyey sawirkan? Sida ka muuqato waa Saalax Jaamac oo ay ka muuqanayso waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo body language ama luqadda jirka, oo ay ka muuqanayso sida uu kaga xun yahay in Firdhiye ay ka wada qayb galaan madal ballaaran oo golaha wadatashiga qaran ah. Sawirka Firdhiye iyo sawirka Saalax Jaamac oo laisku dhejiyey ayaa baraha bulshada si xoog loo qabsaday dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Marka Master Jaamac waxaa ka muuqanayso caro xoog leh oo uu ku muujinayo si luqad jireed ah inuu ka xun yahay in Firdhiye isagu is hor fadhiistaan. Haddaba Jaamac wuxuu ka mid ahaa dhowr wasiiro oo waqooyi kasoo jeedo, oo maadaama ra-isul wasaare ku-xigeenka uu yahay mas-uuliyiintii iska diiday inay raacaan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda xilligii uu tegayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin arrinta ku qabsatay shirkii golaha wadatashiga qaran, isaga oo matalaya reer waqooyi oo mas-uulka ugu sareeyo waqooyiga hadda joogo marka la eego koonfurta uu ahaa, ayaa waxa ay madal ay wada fadhiisteen marka la eego madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, oo ay u arkaan siyaasiyiinta waqooyiga in uu yahay hogaamiye maamul ka mid ah Somaliland ama maamulka bariga Sool siday yidhaahdaan, laakiin waa maamul dowladda federaalka ay aqoonsan tahay. Marka Firdhiye ma uusan jeclaysan wixii shalay ka dhacay golaha wadatashiga qaran iyo sidii uu wejiga ugu bedeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac. Marka Saalax dadku siyaabooyin kala duwan ayay ugu falceliyeen. Waxaa laga yaabaa in arrimo kale iska jiraan oo laakiin sawirkiisa ayaa dhaliyay macno badan, waxaana uu ka saameyn batay xitaa shirkii golaha wadatashiga qaran. Waxa ay dadku ku macninayeen in Saalax uusan raalli ka ahayn in Firdhiye uu soo fadhiisto shirka golaha. Haddaba markaad fiiriso sawirkan, maxaa kaaga baxay? Artaada qaybta faallada dadweynaha ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira maanta haddaan noo soo qabto, maalinta labaad waxaa maanta galaya shirka golaha wadatashiga qaran. Qodobo muhiim ah ayaa looga doodayaa ajandayaasha wax dhisaya ee xaaladda guud ee wadanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyo waxaa laga doodayaa sida qorshuhu uu yahay amniga dalka.
Maalinta koowaad ee shirka oo shalay ahaa isxog wareysi ayuu ahaa, xaaladda guud ee wadanka ayaa la iska xog wareysanayay. Maalinta labaad marka maanta ayuu shirka gelayaa, waxaana madasha lasoo saarayaa ajandayaal muhiim ah oo lagaga doodaya xaaladda wadanka. Khaatumo ayaa fadhido, walow shirkii shalay maadaama madaxweynuhu uu furay aan lagu xusin in Khaatumo ay qeyb ay ka ahayd oo lagu sheegay maamul goboleedyada inay qeyb ka ahayd ayaana lagu xusin shalay. Laakiin maanta shirka maalinta labaad waaye. Dadka shirka indhaha ku hayo waxyaabaha ay sugayaan waxaa ka mid ah in Khaatumo ay saxiix ku yeelan doonto shirka golaha wadatashiga qaran iyo inay maqaarsaar ay ku noqon doonto ayaa ay tahay isweydiinta ugu badan. Lagama hordhici karo, qodobo badan ayaa laga doodayaa oo xaaladda guud ee wadanka ah, laakiin shirka wuxuu imaanayaa iyada oo ay maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo muhiim u ah golaha wadatashiga qaran. Puntland shalay waxay sheegtay shirkan wadatashiga in uu yahay kii ugu dambeeyey ee golo wadatashiga isugu yimaadaan. Marka aragtida qodobkaasi ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Firdhiye waxaa lasoo warinayaa in uu ku wajahan yahay dalka Jabuuti. Waxaa soo taraya xogta safarka Firdhiye ee dalka Jabuuti, halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula yeelan doono madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale sida xoguhu ay sheegayaan xubno kala duwan oo mas-uuliyiinta dalka Jabuuti. Safarka Firdhiye ee Jabuuti ayaa wuxuu imaanayaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxiyeen warar sheegaya in dowladda waddanka Jabuuti ay ka shaqeynayso inay wada heshiiso Ciro iyo Firdhiye, kadib markii colaad dhex martay Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo ay sababtay in dhinacyadu ay maxaabiis ay kala qabsadaan. Galka maxaabiista in laga doodaya in kaleetana waa su-aalo kale oo dul hooganaya safarka Firdhiye ee dalka Jabuuti. Lama helin macluumaad dhammaystiran oo safarkan ah. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo ah in Ciro isaguna uu ku wajahan yahay dalka Jabuuti. Miyay isku arki doonaan mise? Su-aashaas hadda lagama jawaabi karo, waana mid ka mid ah guuxa xoogan ee taagan xilligan. Waa hagaag. Maanta magaalada Muqdisho waxaa laga daafurayaa mid ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn Soomaaliya ama taariikhda Soomaaliya. Xisbigan oo loogu magac daray Wadajirka iyo Cadaaladda waa xisbigii kasoo guuray UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markan xisbigan oo urur siyaasadeed ku bilaabanayo waxaa ku mideysan dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, sida Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo madaxda maamul goboleedyada kale. Waxaana hormuud u ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiis. Maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa sida qorshuhu uu yahay. Haddaba xisbi siyaasadeedkan oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, musharaxiisa uu yahay, guddoomiyahana uu ka yahay marka la eego ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kaleetana xogayo uu ka yahay Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa maanta lagu soo bandhigaya Muqdisho. Wixii kusoo kordho hadaladii halkaasi laga jeediyo xisbigan waxa uu ka bedeli doono talada Soomaaliya, walaac ay mucaaradku ay ka qabaan ayaa ah waxyaabaha sida weyn loo hadlayo oo aanu idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedadeena xiga. Soo dhawaada saaxiibayaal, intaa ayaa jecla inaan kusoo gabagabay barnaamij wareedkeena saakay. Madlaceena nabadgelyo.